Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa diiday dalab culus oo kaga yimid ergadii dhexdhexaadinta ee arrimaha wadahadalada dagaalada magaalada Laascaanood, xilli 24-kii saac ee lasoo dhaafay kulamo kala duwan ay ka dhaceen qeybo badan oo ka mid a magaalada gudaheeda hoteelada ku yaala. Waxaana dhinacyadan ay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u soo gudbiyeen qorshe rasmiga oo ku aadan wadahadalladan iyo qaabkii u bilaabanayaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaasi la doonayo in dagaalkan lagu soo gabangabeeyo. Xubno isugu jira odayaal dhaqan iyo sidoo kale siyaasiyiin ka tirsan Somaliland ayaa muddooyinka ugu dambeeya u ololeynaya sidii arrintaasi dhexdhexaadinta loo geli lahayd, dalabka garaadada Dhulbahanta xaggooda ka yimidna madaxtooyada ay u qaabili lahayd. Balse madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in dalabkan aan la aqbali karin, islamarkaana tillaabooyinka iyo go'aanadii horey u gaartay dowladdu ay yihiin kuwo aan laga laaba doonin. Waxa uu sheegay Muuse Biixi sidoo kale wakhtigan inaysan ku habboonayn in la qaado tilaabadan, sidoo kalena xubnahan arrimo kale oo halisa ay ka leeyihiin, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaasi u baahan ka fiirsasho iyo in laga hortago. Marka la fiiriyo go'aankan iyo qorshaha ay ku dhaqaaqeen dhinacyadana, waxaa muuqata Somaliland inuu markaasi ay gaashaanka u daruurtay kana biyadiiday tillaabada xubnaha garaadada beesha Dhulbahanta isku dayeen ee ku aadan in wadahadal toos ay la furaan dowladdan, maadaama dagaalka ka dhacay gobolkaasi intiisa badan looga adkaaday, dhinacyadana qeybo badan oo ka mid ah ay ka biyadiideen arrintaasi. Waxayna sheegeen xilligan sababta keliya ee dagaalkan lagu joojin kara ay tahay in Muuse Biixi u ogolaado wadahadalkan, dagaalkana markaasi lasoo gabangabeeyo, dhinacyadana waxa ay dowladda ka tabanayaan ay heli doonaan. Balse go'aankan ayaa lama filaan ku noqday xubnaha garaadada beesha Dhulbahanta ee qaarkood markaasi dowladda isku dhiibay. Waxaana la sheegay in madaxtooyadu ay go'aanadii horey u gaartay aysan kasoo laaban doonin, kuwaasi oo ahaa in dagaal milatari lagu soo afjari doono arrintan, xalka nabadeedna dhinacyadan ay ka biyadideen, maadaama tiro dhowr jeer ah wasaaradda arrimaha gudaha qaranka ay ku dhawaaqday dib u heshiisiin iyo sidoo kale xal nabadeed oo dagaalkan loo raadinaya, taasina ay dhagaha ka fariisteen xubnaha garaadada beesha Dhulbahante. Balse jaaniska iyo sidoo kale fursadda weyn ee dowladdu dhinacyadan ay usoo bandhigtay halkaasi lagu khasaariyey ayaa u muuqday inuu saameyn ku yeelan kara dhinacyadan mar kale, waxayna u muuqataa in ay ka fiirsan doonaan go'aamada kala duwan ee dhinacyada qaarkood ay ku doonayaan inay ku soo afjaraan arrintani in madaxtooyada aysan ku qanacsanayn, Muuse Biixina uu go'aamo ka gaaray mar hore, iyadoo ciidamada milatariga ay qarka ku hayaan la wareegidda gudaha magaalada Laascaanood. Arrintaana ay ku soo beegmaysa xilli xubno saraakiil oo hogaaminaya dagaalka beesha Dhulbahante ay isku dhigeen ciidamada qaranka, kuwaasi oo hogaaminaya Faysal Cabdi Bootaan, taliya ku-xigeenka ciidanka milatariga Somaliland, ahna hogaamiyaha guud ee dagaalkaasi Muuse Biixi u xil saaray, sidoo kalena mas-uuliyadda amniga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay dowladda ku wareejisay. Waxaana xubnaha garaadada beesha Dhulbahante ay sheegeen tillaabooyinkaasi soconaya inay yihiin kuwa fashil iyo fadeexad weyn laga dhexli karo haddii aan wax laga qaban, xilligaana dowladda lagu qasban yahay inay aqbasho wadahadal dagaalkan lagu soo gabangabaynayo. Muuse Biixi ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inuu fududayn doono arrintan, islamarkaana uu ku xiray laba shuruud oo keliya, taasi oo ah markaas haddii la doonayo in la aqbalo wadahadalkan in xubnaha garaadada beesha Dhulbahante ay hubka dhigis ku sameeyaan maleeshiyaadka nabadiidka ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay abaabulayaan iyo dhinacyo kale oo markaasi u muuqda dowladda arrimaheeda inay saameyn weyna ku yeelan karaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in loo baahan yahay in lala yimaado xal iyo go'aan deg deg ah oo laga gaaraya arrimahan gebi ahaanba sidii loo soo afjeeri lahaa, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaasi fadeexad iyo dhibaato intaa ka badan dowladda u horseedi kara. Waxaa sidoo kale madaxweynaha qaranku uu sheegay in dhinacyadan muddo ka badan 4 jeer ay isku dayeen tillaabooyinka noocan oo kale inay qaadaan, balse ay jiraan shakhsiyaad shisheeye oo durbaba wax ka bedelaya go'aanadan, sidoo kalena garaadada ku dhiiragelinaya in dagaalku uu sii socdo. Madaxtooyada qaranka saacadihii lasoo dhaafay xogaha Samaatatiif ay ka hesho sidoo kale waxay tilmaamayaan in wasaaradda arrimaha gudaha halkaasi looga yeeray madaxweyne Muuse Biixina uu kala hadlayo qaabkii loo wajihi lahaa howlgalka milatari, dagaalka magaalada Laascaanood oo soo afjarma iyo in la wajaho garaadadan. Sidoo kalena markii ugu horreysay tan iyo markii dagaalkaasi u qarxay wadahadalka foolka foolah ay dowladda la yeelan doonaan Maxamed Kaahin Axmed, wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaana waxaa la sheegay inuu madaxweynaha u tegi doono, isagoo markaasi ka dhagaysan doona una gudbin doono warbixinno ku saabsan qaabka ugu fudud ee dagaalkan loo wajihi karo, sababta markaasi dowladdu ay ku diidan tahay arrintani, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha baaqyo kala duwan ee horey u soo saartay dhinacyadan aysan dhag jalaq u siinin. Waxaana muuqata xubnaha beesha Dhulbahante inay markaan ku cataabayaan in ay dowladdu wadahadal la furto, sidoo kalena loo fiiriyo in dagaalkaasi la joojiyo, dhibaatadana laga dulqaado.
Qaado. Waxaana sidoo kale Muuse Biixi la ogaaday inuu diyaariyey qorshe iyo falsafad cusub oo uu doonayo markaas inuu ku baalbaro arrintan, taas bedelkeedana awooddiisa uu mar kale ku tijaabiyo gobolka Sool. Ciidamada halkaasi ku sugan waxaa gacanta loo geliyay gaadiidka ugu badnaa iyo sidoo kale markaasi hub casri ah oo la doonayo kooxahan in lagula dagaalamo. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyo wejigabax xooggan ay la kulmeen garaadada beesha Dhulbaante, xilli in ka badan 15 askari oo ka tirsan ciidamada SC iyo kooxaha kale ee huwanta ay gacanta u galeen taliska Gooja Cadde saraakiisha ku sugan, ayagoo markaasi gudbiyey sidoo kale xogo badan oo muhiim ah oo ku aadan sababta ka dambaysa dagaalkan iyo tillaabooyinka markaasi ay maagan yihiin dhinacyadan mar kale inay qaadaan. Somaliland ayaana sheegtay in inta ay jiraan markaasi dhinacyada iska soo horjeeda ee nabadiidka ee gobolka Sool gudihiisa ku sugan ee Puntland garabka ka helaya inaysan qaadan doonin tillaabooyin ay markaasi ku joojinayaan dagaalkooda iyo sidoo kale gulufka colaadeed ee halkaasi ay ka wadaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale looga baaqayey inuu fursaddan ka faa'iidaysto, uusan meel cidlaha ku khasaarin, maadaama xubnaha markaan ay u muuqdaan gacantiisa inay soo galayaan, dagaalkana ay ku fushilmeen. Goolaha waaweyn uu ka gaaray dagaalkaasi iyo istiraatiijiyadda siyaasadeed ee u degay beesha Dhulbahantana ay u muuqato inay tahay mid saameyn weyna ku yeelan karta haddii xilligan uusan qaadin tillaabo deg dega oo markaasi garaadada Dhulbahantee dalabka usoo gudbinayo uusan ku aqbalin Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaa lagula talinayaa haddii uu doonayo dagaalka ka socda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn inuu joogsado, iyadoo markaasi wax shuruuda aan lagu xirin inuu ka aqbalo xubnaha beesha Dhulbahante oo qaarkood markaasi si aada ugu kala fogaaday arrintan, kana faa'iidaysto khilaafka siyaasadeed ee markaan ka dhex qarxay iyo qaabka loo wajihi kara dagaalkan.